Dowladda Maraykanka ayaa ku biirtay dagaalka culus ee u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Etoobiya, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka dalka Maraykanka ee magaalada Addis Ababa ay sheegeen inay Etoobiya garab weyn ku siinayaan gebi ahaanba inay hesho marin biyeed ee iyadu leedahay, si ay dhaqaalaheeda iyo la jaanqaadka dunida casrigaha ay u gaadho in ay xaq u leedahay, Maraykankuna uu garab weyn ku yahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee isla dalkaasi Etoobiya, Gedion Timothewos, ayaa sheegay inay Etoobiya ay ajandaheeda koowaad ka dhigatay sidii ay ku gaadhi lahayd badda, ayna tahay arrin heer caalami ah. Itoobiyana arrintani ay waxyaabo badan ay ka horumarinaysa, gebi ahaana qorshayaal waaweyn ay socdaan oo Etoobiya ay ku gaadhaysa dhanka biyaha. Sidoo kale waxaa dhismihiisu uu gabagaba marayaa ee guriga weyn eleyn ama xarunta dhismaha ee ciidamada badda ee dalka Etoobiya. Etoobiya oon weli bad gacan ku haynin, 1998-dii ugu dambeysay bad ay leedahay, dalalka aan badda lahayn qayb ka ahayd, ayaa maanta dhisaysa xarunta ee ugu sarreeya taliska ciidanka badda ee dalkaasi Etoobiya, iyadoo dhismuhu uu gabagaba yahay. Arrintan ay warbaahinta dalkaasi Etoobiya baahisay ee dhismaha ee ciidanka badda ayay dadku aragti kala duwan ka dhiibteen, kuna tilmaameen inay tahay riya maalmeed oo cad. Sidoo kale isla ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo arrintani ka hadlayay ayaa sheegay in 8-dii sane ee ugu dambeysay ama isbeddelkii kadib inay dowladda Abiy dhistay cudud ciidan oo la jaan qaadi karta dalalka dowladaha casriga oo ku tilmaamay dalalka ugu awooda badan adduunka. Wuxuu yidhi kuwa aan sanado ka hor isku fac ahayn maanta waxayna moodayaan inaan halkii joogno, laakiin waxaan ka shaqaynay ama aan dhisnay cudud ciidan oo maalmaha qaar la ogaan doono waxa ay yihiin, dad badanna ayna weli annaga ayna ogeyn buu yidhi waxa ay ciidanka Etoobiya ay yihiin. Abiy Axmed ayaa ku hanjabaya dagaalka uu la geli doono dalka Eritrea iyo dalalka badda dhaca ee doonaya inay Etoobiya iska difaacaan inuu taariikh lama ilaawaana ka dhigi doono. Wuxuuna isku hadlaynayaa dalalkan hadda uu Maraykanka qaybta ka yahay iyo Imaaraadka oo kolley dagaalkan ayaguna qayb ka noqon doona, isbahaysiyo waaweyn ayaana socda. Sidoo kale isla ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay isbeddelkii ka hor hubkii Etoobiya ay isticmaali jirtay ama dalka dibaddiisa laga soo gedi jiray inaan maanta dal dibaddii loo doonin oo dalka gudihiisa laga soo saaro ama warshado dalka ku yaalla ay sifeeyaan. Wuxuu yidhi dowladihii naga horreeyey kharashkii ay ku bixin jireen hubka ciidanka, maanta wuxuu yidhi Etoobiya dibad kama soo gadanayso hub, rasaas iyo hubkii wakhtigaasi la isticmaalayay dhammaan dalka gudihiisa ayaa laga helaya iyagoo casri ah. Wixii kaleen dal dibadda uga baahano waa wax tiknolojiyadda cusub ee markaasi soo baxday oo keliya, ayuu ku faanay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Xaalkuna waa adag yahay khiyaaray. Sidoo kale Etoobiya waxay ka guuraysaa baa la yidhi barnaamijkii baarlamaaniga ahaa, waxayna u guuraysaa awood madaxweyne ayay u guuraysaa. Shirka ka soconaya Addis Ababa ayaa lagu sheegay inuu dalku baarlamaan ahaan jiray wax doorta, hadda laakiin madaxweyne, barnaamij madaxweyne in loo guurayo oyna dadku ayna fahansanayn Etoobiya. Arrintan ayaa ka dhigan shirweynaha hadda Addis Ababa weli laga karkarinayo ama hordhiciisii uu bilowday, kulamada iyo wacyigelintu ay bilowdeen, sida ergooyinka ee lagu wacyigelinayo ama qorshaha laga dhaadhicinayo inuu yahay inuu Abiy Axmed noqon doono doorashada la filayo 2026-da inay ka dhacda Etoobiya, inuu Abiy noqon doono madaxweynaha dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaruhuna uu teeramkan ugu dambeeya magac ra-iisul wasaare. Waa qorshe cusub oo Etoobiya u guurtay. Populationka iyo tirada ayaana lagu salaynayaa baa layidhi awoodaha ay yeelanayaan ee qabiilada dalka Etoobiya dega, sida Soomaalida oo hal qabiil aha, awoodda waxaa la leeyahay hal xubin inay ku yeeshaan baaba laga yaabaa. Ee sidoo kale guddiga fulinta ama golo dhexana ay iyadana ugu yaraan 8 qof inay ku yeelan doonaan. Tirada populationka dalka Etoobiya ayaana wax lagu qiimeynayaa baa la yidhi. Waa waxyaabaha la yaab kale. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa asna cafis u fidinaya maxaabiis aada u tiro badan. Qorshaheeda Jigjiga ayay ka socdaan, albaabada ayaa la ballaqaya xabsiyo waaweyn oo ku yaala ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ikhyaaray ee dhanka Soomaaliya. Haddaanadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkii uu ciidda ka jeediyey wuxuu ugu baaqay gebi ahaanba daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya inay kasoo qayb galaan shirka la filayo 15-ka May inuu ka 15-ka Juun bishan aynu ku guda jirno inuu ka dhaco dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu wuxuu mar kale ku celiyey inay hogaamiyaashu kasoo qayb galaan oo madaxweyneyaasha lagu wada dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa cirka ku jirta, mucaaradku way ka biyo diidsan yihiin hadalka madaxweynaha, waxaana laleeyahay madaxweynuhu waaqica dhabta ee dalka ma fahansano, Soomaaliya meesha ka timid iyo meesha u socoto iyo waxa hadda ay tahay. Madaxweynuhu intaba wuu iska indhatiraya, wuxuuna moodayaa inuu dowlad awood leh oo dalka oo dhan gacanta ku haysa oo hebel oo waaran loo jaray soo qaban karta inuu haysto. Ma oga madaxweynuhu inuu Balcad iyo Afgooye ay xabaddu ka dhacayso, xogaga IS iyo militariguna ay halkaasi ku dagaalamayaan, dalkuna uu saacad kasta isbeddel kale ka dhici karo oon la garanayn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan ku eegaynaa barnaamijka khiyaaray. Gooni baana igala qayb galaya. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Soo dhawaada khiyaaray, barnaamijkana sii sheergaraya. Ee gooniyow ee soo dhowow, waanu soo laabanaynaa adayga Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka uu wax ka abbaaray iyo xaalka Soomaaliya oo aada u adag. Laakiin waxaan tegaynaa dhankaa iyo Etoobiya. Meesha Etoobiya waxay noqotay furin bay noqotay, meel waxay noqotay ay saraakiisha dowladdu si maalinla ay warbaahinta ula hadlayaan kana warbixinayaan xaaladda dalka iyo meesha geediga loo yahay. Innagu markaan Etoobiya ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa waxa Etoobiya inaga quseeya ee kasoo kordhay, sababtoo tahay markay bad ka hadlayso innaga wayna qusaysaa. Bad baynu leenahay, baddeenna nagu haysataa, dadkeenna waanu sheeg inaan u sheegno waaye inay Etoobiya ay baddii soo hadal qaaday ama tallaabo xagga badda u soo qaaday. Maanta waxaan ka hadlaynaa gurigii dhismaha ciidanka badda dalka Etoobiya ayaa laleeya gabagabo maraya, xarun weynoo dabaqyo ah oo lale way ku shaqayn doonaan. Waa wax la yaab leh. Etoobiya bad ma leh, laakiin hadal ma isku ogeyn, dhismayba bilow, ciidan la dhisay baan ogeyn oo dalalkan ku maqnaa, Itaaliya, Talyaaniga, Faransiiska iyo dalal kale ku maqnaa la sheegay, iyo maraakiib dagaal. Laakiin Addis Ababa laga bilaabay dhismihii xarunta ciidanka badda dalka Etoobiya ay ku shaqeynaya, xafiisyadii oo dhismihi gabagaba malaya, Chinese baa dhisaya, injineer ah. Abina waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi taarikh baan dhigi doonaa dagaalka soo socda buu yidhi, wayna baran doonaan buu yidhi, waxaan dhisnay hadday been tahay fagaaraha laisku baran buu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya wuxuu sheegay in ay number one u tahay inay bad la helo, wax walbana waxaa ka horreeya Etoobiya inay bad hesho, naf iyo maal baa loo hurayaa, dhaqaale urur badan baa socda. Goriyow soo dhawow, say kula muuqataa dhismaha guriga ciidanka badda dalka Etoobiya iyo Abiy Axmed oo sheegay in aan maanta laga bilaabo Etoobiya ayna dal dibadda hub kasoo gadanaynin, warshadahooduna hub ciidankooda ku filan uu samaynayo, hubkii hore ee Tigray isticmaali jireenna ee dalka dibadiisa laga soo gadi jiray maanta in gudaha Etoobiya laga helayo isagoo beeca, wixii la helana teknolojiyad, wixii la raadiyana teknolojiyad cusub un tahay, baddana in la tegayo oo dee gurigana wuu socdaa. Wasiirka arrimaha dibadda hadla Etoobiya, Abina waa ka hadlay, warbaahintoodana waxay shaacisay dhismaha gurigan oo dhammaantood waxay dhaheen hambalyo ciidanka badda dalka Etoobiya iyo marnow iyo guul Etoobiya usoo weytay. Arrintaas seed u artaa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed wixiisa waxaa waye waan socon weyne ma orodnaa waay. 3dii bilood oo lasoo dhaafay hub ayaa degaya dalka Etoobiya.
Waan gartay.
3dii bilood kasii horeysana hub loo soo waday Etoobiya Eritrea qabsatay.
Waan gartay.
Waxaa xasuunaa bishii November ee sanadkii dhammaanayay in laga qabtay markab hub ah oo Azerbaijan laga keenay. 3dii bilood lasoo dhaafana hub toosaa Jabuuti ka degay. Xitaa hub Somaliland loo waday oo Somaliland ay ka baqday in, maxaa la yidhahdaa, ay dhulkeeda soo maro dhex in lagu qabtay ay ka baqday ayaa magaca Etoobiya lagu soo qoro Jabuuti ay ku dhegtay oo muddo la yidhi haddaa idinka isticmaalaysaan oo idin fasaxa oo Somaliland hub loo soo marsiiyey xataa. 3daas bilood hubka soo degay waa la ogyahay. Marka Abiy Axmed inuu yidhahdo annaga hub dibadda kama doonanayno waa iska propaganda. Hub taangiyadan oo jiidaya ee dabada ka qiqayo iyo diyaaradahan iska soo dhacaya droniska ah kuwaasoo wax ka qaban lahaa. Etoobiya waa inta ay propaganda iyo waxaa la cadowga waxaa la yidhahday guulguul inta kugu sameeyo gelid kuguma sameeyo. In Tigreegaas ay hore u galaan Abiy Axmed ay ka adkaadaan wax fudud waay, laakiin guulguulka iyo bootada iyo inta saan iyo hub u haysana waxa waa been, propaganda waay. Midda kale, wuxuu dhisaa guryo oo ay degaan ciidamadii badda. Ciidanka badda guryo hadday degaan waa iska caadi, guryo oo la dejiyey waa oo dad rag guryahooda, rag guryo helay dhe, degaan helay iga dheh. Ilaa wax kale tiraayaan ma laha.
Waan gartay.
Bad meesha ma taalo.
Eritrea badeeda waa u tashatay, Soomaaliya badeeda waa u tashatay, Jabuuti haba sheegin. Intee marka Abiy Axmed iyo dowladdiisa ay bad kaga riyoonayaan?
Maxay kula xagee ku xisaabtamaya kula tahay Abiy Axmed?
Abiy
Ilaa in ciidan aan bad lahayn in guri kharash la geliyo oo dhismo guryaa la dhiso lale waa ciidanka badda oo halka xarumahooda xafiisyadooda ku shaqeyn lahayn, jenaraaladu ay degi lahaayeen, ilaa shaqaa loo baahan yahay ciidankan badeed xagee buu ku shaqeyn?
Lama yaqaano de, waxa la leeyahay isweydiinayo waay, sababtoo Etoobiya oo dhul weyn oo dad badan ay ku nool yihiin, haddana aan bad lahayn oo landlocked ah. Marka badan aan leenahay ama badan leenahay raadinayna markay leeyihiin, Eritrea ku tashanayaan. Eritreana maanta iyo beri dambe uma fududo inay Etoobiya qabsato, sababto hadda Etoobiya Eritrea waxay u fududahay in Etoobiya dhan ay qabsataba. Halkii Etoobiya wax qabsan lahayd, Eritrea inay Etoobiya ku darsato, magaca Eritrea ay qaadata ka dhow, sababtoo 1 milyan oo ciidan ah oo Eritrean ah oo hegan ah oo 24 sac taagan iyo Abiy Axmed oo ciidamo Oromaa meelaha wareejinaya oo aan tabar haynin oo aan lagu tashanaynin isma laha.
Egoniow, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo safiirka Maraykanka ee Addis Ababa waxay isla qireen Etoobiya inay maalinkii bad heli lahayd la joogo, awoodeedana ay leedahay, dhaqaalaheedana ay leedahay.
Hadda badda helaysa Etoobiya awe? Way badday helaysaa Etoobiya, way ku dhowdahay, wax yaraa u dhiman, kana u socdaa. Ciidamo baday samaystay, guryo badaa loo sameeyey, saraakiisha degaan waxaa la sameeyey, doomaa la sameeyey. Hadda wixii aawe?
Maraykanku dantu kale maxay tahay markuu leeyahay Etoobiya? Ma qorshe shirqoole Abiy lagu shirqoole dagaal lagu gelinayaba, mise Maraykanku wuxuu og yahay Etoobiya inay guulaysanayso?
Etoobiya intay ka guuleysanayda? Etoobiya meel ay ku weerari karto maanta ay ka guuleysan karto ama madax banaanida waddan ay ku xadgudbi karto ma jira? Ma jiro. Maalmihii lasoo dhaafay indhaha waxay ku taagaysay Eritrea. Eritrean waxay tiri waa taasaa ninkii imaan karo badeen, waa taasaa ninki soo dayi karo. Xaggee marka Abiy Axmed iyo Oromadiisa xaggey aadayaan? Amxaar waa diiday dagaal, Eritrea ma rabto, Tigray haba sheegin. Bal Abiy Axmed iyo dowladdiisa ay ku tashanayaan Soomaaliya Canfar la qasbo la jujuubo ma dagaalamayaan, ilaan ma rabaan moogta waa dadkan sababa Eritrea ula dagaalama ma jirta Canfar iyo Soomaali. Yaa ku kula dagaalama? Oromo keliya soo maa? Oromo hadday wax tarayso, 300,000 oo maxaa la yidhahdaa oola ah oo Oromada ah ee dhexdooda ku jirto ayuu iska saari lahaa hadday Oromo wax dagaalami karto oo gudihiis ku jirto oo magaalada Addis Ababa 20-keeda 30 kilomitr haddii la baxo, ardayda waa la afduubanaya, wax afduubanaysa maxaa la yidhahdaa OLA OLM aa la yidhahdaa.
Ha, O
OLA iska afduubanaysa. Waxaasaa marka wuxuu ku leeyahay waxaan qabanaya dal dhanaan qabsanaa, badan la wareegaa. Bad intuu cirka u jiro ee Etoobiya u jirta ayaana waqti isaga dhumanaa dhila bishido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Ikhyaaray. Sidoo kale shacabka Etoobiya ayaa si weyn u hadalhaya warbaahinta Etoobiya qoraal ay qortay oo laleeyahay Etoobiya oo ka guuraysa baarlamaani una guuraysa madaxweyne, awood madaxweyne u guuraysa, oo wax la yaab leh. Shacabka Etoobiya, Addis Ababa, Addis Standard ayaa waxay qortay Etoobiya baarlamaanka baarlamaanigii barnaamijka baarlamaaniga ahaa ka guuraysa una guuraysa barnaamijka madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo doorashada soo socota noqon doona madaxweynaha dalka Etoobiya noqonaya. Xogtaas warbaahinta Etoobiya ayaa laga helay. Shirkan soo hadda bilowgiisu socda ama samanaaradiisii ay bilowdeen ee Addis Ababa ka socda ee ergooyinka loo akhrinayo qaab dhismeedka iyo sharciyada la qorayo lagaga guurayo Itoobiyadii hore ayaa waxaa ku qoran inay awoodda iyo population ahaanta bulshadu siday u kala awood badan tahay in lagu qaybsan doono awoodda dalka Etoobiya. Madaxweynaha waxaa la yidhi wuxuu u xiran yahay qowmiyadda Oromada. Cid Etoobiya kale oo isku dayi karta madaxweyne dalka Etoobiya inay soo dhacdo waa habeenka xalay tagay baa laleeyahay. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan ma u hirgeli doontaa ama ma gaadhi doonaa Abiy Axmed? Abiy hadduu intaa ka hor dagaal galo, barnaamijkiis waa fashil oo Abasiniyiintii oo qorshaha inay ka hortagaan raba ayaa seefta galay. Xataa hadda waxaa laleeyahay magaalada Gondar ayay duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ka geysteen xooga gafaanada, xataa airportka garaaceen baa laleeyahay oo lagu kala cararay, oo ciidanka afarta jiha magaalada ka deganna dhammaantood ay heegan ku jiraan. Xaalku waa adag yahay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sii daynaya maanta maxaabiista ugu badnayd. Maxaabiistan rag badan baa ku jira oo muddada ugu dambeysay si sharci darro ah ku xidhnaa, welina xabsiga laga sii daynayo maanta ee cafiska madaxweynuhu fidinayo. Alaamudiin baa kow ka ah oo ay ku xidhan yihiin Cabdi Baaruud, Aar Banaan Degay, Cabdiqaadir Ilka Case, Weriye Owga iyo rag hore. Waxaa laleeyahay madaxweynaha baaqyada iska soo daba dhacaya de, laakiin xabsida deeganka way iska buuxaanba de. Oo xabsi maalinka u dambeeyay hay'adda xuquuqul insaanka markay booqanaysa Alaamudiin waxay ugu tagtay 1700 oo qof. Kuma dadkaas dad loo doodaya maaha, waa Liyu Bolis. Waxa 1700 iska xidhan iyo dadka dembiyada kale ka galay unbaa iska xidhan, laakiin de dadkii cadaalad darrada ku xidhnaa baa la raadinaya.